Anigoo tukanaya haddaan xaakada liqo, salaadayda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jazaak Allah.
Alxamdulilah, xakada laga hadlo culimmadeena iyo fuqahadu waa iska masale ijtihaadi ee way jebisaa ay yidhaahdaan. Ma kala duwana hadday kor ka timaado, haddii ay xagga hoose iyo laabta ka timaado, qof qufacay oo kaleeto mid ka soo go'day hadday noqoto, isku mid wey. Waxaa la kala saarayaa candhuufta ka soo baxda afka dhexdiisa iyo waxaan afka dhexdiisa ka soo bixin oo laakiin ku soo dhacay. Waxaa ka soo baxay laabta ee hoos ka yimid ee afka ku soo dhacay wuxuu noqon karaa adoo qufacday xaa ka soo go'day buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mantag iyo daaca wax soo raacay buu noqon karaa. Waxa korka ka soo dhacayna waxaan xaakada ee dhinacan maskaxda ka timaada sida la sheeguu noqon karaa. Waxaasoo dhan ama laab ha ka timaado ama kor ha ka timaada waa isku xukun. Hadday dhexda ka noqoto ama aynan afkan soka ku soo dhicin ama qofku ayba si degdega ku dhaafto awooddiisa ka baxsanta ay ku gudubtana soonka ma jebiso. Hadduu tufi karana soonka way jebisaa, sida asxaabteenna iyo fuqahadeennu ay qabaan. Liqitaanku salaadda ma jebinayaa? Haa, wixii soonka jebinayey salaadana waa jebinayaa. Wabillahi towfiiq.